Gabadhu cidday rabtay la sheekaysan kartaa, tabaaraka Allah, cidday rabtay dooran kartaa. Ninbay gabadha nin joog wey, gabadha nin joog wey. Dee nin la sheekaysata ceeb maaha, maaha inaa gabadha la caayo. Maasha Allah keliya iska dhah. Ilaahay quruxdaasuu siiye, dadnimadaasuu siiye, Ilaahay kartidaasuu siiye, jawi abuurasha, farxad abuurasha iskaga jirtaa, nolosheedii iska wadataa. Haye, fili soo qaba. Haye Salma, horta hal wax baan sheegayaa. Salma soo maaha? Salma, maasha Allah. Labada gabdhood waa laba gabdhood oon kala liidan, aad u qurux badan, maasha Allah, sharaf iyo karaama Ilahay korkooda ha saaro. Laakiin gabadha Salma ah hal qof oo Majeerteen oo dhib ka sheegaya ama xumaan ka sheegaya ma arkaysid. Waa gabadha saa u wanaagsan, wanaaggeeda kor loo sii qaadaya 100%. Boqoradayada Salma, boqoradayada Salma, Salma Jaamac Warsame, magac miskiin lagama aha, only kuweyna leh. Halka ay halkan odayaashii u waaweynaa ay gabadhii life ka furteen, 10 jirka ahayd, 15 jirka ahayd, iska shaqaysanaysa, shanteeda salaadoodna wadatay. Gabadhiiba ismoraal caadiya ku ridan. Weligaa raka fool, raka dhaqan xun ma arag. Marka waxaa la isku dhaafay gabar kasta, gabar kasta yaa hormarin kara walaalkeed iyo inadeerkeed ayaa gabar kasta hormarin kara oo meel gaadhsiin kara. Wanaaggeeda gabarta yaa soo saari kara? Walaalkeed, inadeerkeed, qofka u xiga, qofka maanta waxa weeyaan een ka naxaya ayaa soo saari kara. Marka gabdhihiinna ama gabdhaheenna, kolba sidai aad u fahantaan, qof walbo gabadhiinna wanaaggeeda ku faraxa. Wallah, moor aad gabadhiinna wanaaggeeda ku faraxdid, moor ayadana ku wanaajinayso, kugu farxayso. Qofka xitaa doorta ee jeclaataa ku farxaya oo adiga kugu farxaya, reerkeedu ku farxaya, waalidkeed buu ku farxaya, ayadu ku farxaya. Haye, laakiin haddaa adigina gabadhiinni aad wax ka sheegtid, ayadiina maanta halkaa ay joogto, beri way kuu guurseeguun. Nin walba wuxuu is odhanayaa, kan gabadha saawacaaya gabadhooda maa guursan? Maya, wuu iska garamaraa. Kan gabadhooda saawacaayo saa u falanqaynaya maad gabadhooda. Ilaah baan kuu dhaariy, hadda fiiri nimanka hadda magacaantooda sheega oo dhan, gabar yaroo 20 jir oo ilmadeer yihiin ama uu adeer u yihiin bay caayayaan. Berri ka maalin ninka gabadh ka guursanaya suu u fikiraa? Wuxuu is odhanayaa, no, ninkan gabar saawacaaya. Xitaa hadday gabar Soomaaliyeed oo kale tahay weeyaan, iska badaa tu inadeertii iyo qabiilkiisi iyo jifadiisii oo la dhiiga maanta iska dhaaf, ugu dhiman lahaa. Tu Soomaaliyeedoo kaleba nin caayaya, adi maxaa kugu soo dhacaya markaa? Nin dhallinyaraa tahay soo maaha? No, ninkana gabar uu saawacaaya gabar u dhalay maad guursan? Waa maya. Gabar uu walaala yahay maa guursan? Waa maya. Gabar uu adeer u yahay maa guursan? Waa maya. Tuu la qaraabay, xitaa tuu la qabiil u yahay inaad guursato waa ka naxaysaa, waa ka dhacaysaa. Marka ani waan ka dhacaya, laakiin ayagana ha ka dhacaan gabdhaha. Intaasaan ku dayayna marka. Farta qabiil maaha, waa run, waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhan qabiil maaha. Laakiin dhibta jirta waxay tahay iyada wayba tahayba farta qabiil gabadhu male oo maanta qabyaalad gabar ka sheekanaysa maaha. Laakiin haddana qofkii inaad cirdigiisii, nasabadiisii, sharaftiisii, xitaa gabar kula dhalata hadday qaldanto, maaha inaad qaladkeeda bannaanka keenaysid. Xitaa waa hadday qaldanto, ana hadda gabar qaldantay maba arag, laakiin xitaa gabar qaldantay oo maanta aad wax aad u qalmi wax yacni foolxun samayso haddaa aragto, inaad u dejisid weeye, adoo madaxa korka ka saaraya, sharafta ka saaraya, gacanta ka saaraya, dhunkanaya, waa inaad u dejiso, tiraa walaashay sidan ma fiicna, sidan fiican. Moor aa sawirkeeda gadaal saaratid, moor aa gabarta maanta cagaheedi iyo xaggeeda dambe iyo xaggeeda hore iyo dhibaatadeedii iyo qabiilkeedii iyo nasabadeeda aa falanqaysid, moor ay gabarta sii fogaanayso weeyaan. Wallah, moor ay gabadhu kaa sii fogaanayso, kugu sii xanaaqayso. Dee hadhowna waxaad la noqonaysaa. Maalin dhaweyta waxaa laygu yidhi, nimankaa gabdhaha cacaaya miyaa life ka soo furatido, yacni caydi. Haddana waxaan is idhi, nin gabar caayay yuu muxuu la mid yahay? Okay, gabar yaa caaya? Soo qora, gabar yaa caayi kara? Gun. Okay, waxaa soo helay isku filan. Isku filan maaha hadalka. Waxaa soo helay gabar waxaa caayi kara farda, farda awliyo. Gabar gabar kalaa caayi karta. Iminkaad fahanteen.
Gabar waxaa caayi karta gabar kale. Marka nin gabar caayay live kama soo furan kara. Anigu nin raga baan ahay. Nin gabar caayay live kama soo furan karo, because nin gabar caayay wuxuu la mid yahay gabadhii. Nin gabar live ka soo ag furtay ama live gabar ku falanqaynaya wuxuu la mid yahay gabarta uu falanqaynaya iyo isagu. Weliba gabarta uu falanqaynayu ka sii xun yahay. Gabarta uu falanqaynayo dhaqan xun oo kale weeye asaga. Gabarta uu falanqaynayo waxaa laga yaabaa gabar akhlaaq la tahay, dhaqan leh, laakiin gabarta uu falanqaynayo ayuuba ka sii xun yahayba. Marka nin gabar caayay cidna ma difaacayso, cidnana lama hadlayso, waayo waaba gabarba, asagaaba gabaraba. Alla maxaaniyo dad ciilay, dad yarar jiro waa iska ciilan. Alla maxaan dad dhibay, wani aanu ay baan ahniyo. Fili ma joogtaa? Hadda fiiri, dad badan oo halkan jooga waxay sugayaan Bisle inuu reerkooga caayo. Dad badan oo halkan joogaa. Qaar baa waxay soo qorayaan qabiilayste. Ayagana maxaa u saaran, ma taqaanaa? Calan jifooyina u saaran, calan jifooyin. Xataa waxay soo qorayaan war iskama hayaan, waxay ka wadaan adi Bislo qabiilaysta tahay. Okay, ayagii soo qorayay waxa u saaran calan loo kala u saaran. Xitaa calankii Soomaaliya weynaa maaha, waa calan loo kala. Alla dhib badanaa Soomaaliya. Soomaaliya xaggee nagu wada? Annaga waana waasheen, caadi caadi aa nooga waalaysaan. Gacmihiinna iyo afkiinna iyo madaxiinna ismaba ogabo. Idinka dhan ba saddex qof oo kala socdaa tihiin. Gacantu wax gaaray ku socotaa, waddo gaara, afku waddo gaara ku socdaa, maskaxdii meel kale ka fikiraysaa. Waryaa alla yaqaana Soomaalida qaare waa faniba, wallaahi bilaah. Ku socdaada. Thank you, good night walaashay. Aniga nin wax laga qaata ma ihi, anaa wax qaata. Wallah dadkan yararka way iska daalayaan. Xuuf xuuf ayaanta waxaa la isleeyahay, mataqaanaa, Bisla ku dhex jirta xaggeena mariya ahee. Muxuu Bisla muxuu sameeyey marka? Wuxuu qaaday soo maaha? Qaadista lafteeda baa ku qabsanaba he. Meeshii la taagan yahay waxaa arkaysa iyadoo laleeyahay heblo waan ku qaadayaa, heble sidanaan ku orane, heble heesaan kuu qaadaa. Wax uu nin keensaday oo howlahaas uu samaystay asaga uu ku laandheereeyey aad dad meeshana nafta uga baxday 12-ka habeennimo ayagoo Hargeysa jooga leebs ka soo gelayaan. Meel alla meela ku socota ma arkaysid. Sameecadda xaggan taalla, macuusta kale xaggaa lagu sii tuuray, bacda garaabadoo xaggan iska taalla, kamaradda xitaa caadi maa, big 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 warbar kamaradda iska xiraya. Meel waxay ka gashay aan laga ayna dadka ka gelin. Alxamdulilah, ilaah waa aniga aan qofka kaga dayanba. Anu aan waxaan keensadaa hawsha, howlahayga aan wato, barnaamijyadayda, noloshayda. Midda kale, aniga noloshayda runta aba dadaa filin ka samaynayaba. Noloshaydii runta ahayd oo bannaanka timid ay dad waxay ka dhigeenba filin taxanaa caadi oo joogta dadka uga dhigeenbo. Gogooska kuwa kale xagga la imanaya, midka cawarana soo gelaya meesha, midka turumbada ah, midka kale oo haadka ah, midka bilaa garbaha ood mooda habeen walba inuu jaakad 12 level bahashii xiran yahay, 12 kiilooya, midka yaab.
Iska kay cafi, wallahi, walaa ani qof kasta cafis iiga yahay, wallah. Everybody, qof Soomaali ah oo commenti igu soo caaya ama wax igaga soo sheega ama waxa weeye afba wax igu yidhaahda, isla goobtaas aniga waxba uma qabtabo. Wow, cafis iga wadatihiin, wallah. Midda kale, ani negativekan iyo waxyaalaha soo qorqoraysaan hamoodina in aniga wax idinku qaaday. Waaba jeclahaybo, inoo sii wada, because waxa weeye nin sidanaa tahay, nin sidanaa tahay, nin waa caadi. Idinka gacmihiinnin ba ku soo qorteen, anigana indhahaygii baan ku arkay. Waynu sii soconaynaa, hore inoo wada, guulaysta. Ana haddaa qof commenti hadda fiiri commentiyada, inkastoo aan aad ugu fiicnayn inaan jawaabiyo waxaas, laakiin Soomaalida wallahi wada qalbi fiican yihiin. Aniga waxaan ku jeclaa mataqaana mid hadda ku caaya hadhow fiiri. Mid shalay waxaan arkay mid aan la kaftamay qabiilkiisii iyo isagaan la yar kaftamay. Isla saacado kadib xogaa qabiilkaan yidhi, oo war qabniga qabiilkaas waa qabiil laandheera, wiilka waan la kaftamayey. Haddana ama wuxuu soo qabtay positive, dabada soo qabtay, dabada soo qabtay, dabada, ugu dambeyn wuxuu dhahay cafi. Marka Soomaalidu way iska qalbi jilicsan yihiin. Hadda wax yaray arkayaan, waxaas aaday ugu dhaqaaqayaan inay yacni wax weeyaan buuq. Hadda tusaale waxaa la odhanaa hebel baa Ilaahay caayay, ma aragta weli inta badan tusaale ahaan weeyaan, hebel baa diinta wax ka sheegay. Qofkii waxa lagu odhanaa dhab isla hal mara adduunka dhan loogu qarxina qofkan diinta wax ka sheegay. Isla daqiiqada kadib wixii waa la soo ogaanaa inay been ahaayeen ama fiideo laisu geeyo. Dadka dhanna waxa arkaysa cafi ka fiideoga soo duubaya ka kale. Hal qofa waxa arkaysa hadhow la leeyahay hebel tusaale ahaan qoladan ku biiraba, qoladan biixi ka socota. Hal mar meediyu maanta isqabsanaya, hebelaa la soo qarxiyey, qoladaasu ku biira, qoladaasu ku biira. Isla hadhow caddayn baa la raadinaya wixii, waxaa la soo arkaa inuu idhiid yahay, inuu film yahay, inuu wax kale yahay. Isla goobtiiba haddana waxaa arkaysaa rag waaweynoo hadda daqiiqada ka hor fiidiyo duubayay iyagoon waxba ka fiirsanin. Isla waxaa arkaysaa 20 second kadib ama 20 minute kadib dadkii fiidiyo soo laba duubaya, raaligelin, war hebel iga raalli ah, wax u yar fiirsada, isyar dejiya, hubka dejiya, hebel muxuu caaya maanta, maxaa ku dhex jira caydan, maxaa ka dambeeya, waxoogaa si aad xogta u yar heshaan oo waxa weeyaan in wax u kala wadaagno. Waxoogaa hadhow hadalla kaama tegaya, laakiin deg dega inaga nagu wada furamo, deg deg. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bisla meelo badan baa lagaa weerarayaa, la soco. Caadi caadi inaad may wallahi weerarkaas ka badiyaan. Soomaalida kulley weerarkooda aniga weerar positive baan u arkaa, waxba dhib ma jeclo. Hadda fiiri, car la soco, qofka ay Soomaalida ugu necab yihiin waa kuma? Soomaali hadda caawa qofka ay isleedihiin 80% qofkaasi u necabtahay, bal magaciisa soo qora. Qofka ay Soomaali ugu necab tahay soo qora magaciisa. Jabra, Daahir, Qamar, Bisle. Qofka ugu necab tahay Soomaali halkaa shaashadaan ka arkay magaciisa iyadoo tirada ugu badan, qofkaasaan gelaynahay. Qofka Soomaali ugu necab tahay weli midaan soo qorin. Qofka isleedihiin maanta Soomaali ugu macnaha u badan tahay, qofkaas aad baa loo necab yahay. Qofka isleedihiin, qofka Soomaali macnaha maanta u necab tahay isleedihiin. Hal mar qof shaashadda magaciisa kusoo dhagaan rabaa, qofka loogu isleedihiin yani hadda maanta ugu dhib badan yahay Soomaali oo qofkaas inaanu dhaafaan ku reen lahayn, tusaale ahaan idin sheegaa. Hal qof waa isku raaci weydeen, saa darteed Soomaali nin walba ninkiisu difaacana. Hal qof waa la isku raaci waaye. Soomaali nin walba ninkiisu difaacana, hal qof oo isku raacdaan ma jiro. Aye, qaar baa Xuseen soo qoraya, Xuseen kuwoogii baa difaacanaya. Qaar baa Daahir soo qoraya, Daahir kuwiisaa difaacanaya. Nin walba ninkiisu difaacana, ama cadaab faraha kula jiro ama dhiiqo faraha kula jiro ama nijaas faraha kula jiro. Qaar baa Bisle soo qoraya, qaar kalaa difaacaya. Laandheerayaal, qof walba qofkaaga difaaca waaye, ama ha ku dhiiqaysto ama waxa weeye ha kugu kaajo, qof walba qofkaaga difaacahe. Qaar baa waxay soo qorayaan farta waad qiyaantay. Farta markaa isbarayna idinka idinlama naan tashan, haddaan kala tagayna idinka idinla tashan mayno.
Farta waa gabar nolosheeda ka mid ah, waa gabar sharaf leh, waa gabar karaamo leh. Mana khayaamin, mana khayaami doono. Waxaas waxa weeyaan propaganda. Beenta aad joojinaysaana sameeya. Haddaan ani xitaa khayaamay, waxa uma qaban kartaan. Shalayna halkaan bay joogtay iyadoo waxa weeyaan aan iyadoo iska howlaheeda iska wadata, maantana halkiin bay joogtaa. Xitaa haddii Bisla uu khayaamay, waxba ma bedeli kartaan idinka. Marka aniga ma khayaamin, mana khayaami doono gabartaas. Laakiin hadallada xunxunka ah oo gabarta meelaha commentiyada aad u gelaysaan ee qalbiga emotionalka aad dadka tusaysaan, heblaa sidan, heblaa sidan, waxyaalaha ka daaya. Wallahi gabartaas inta aan gabar Soomaaliyeed bartay, gabarta ugu qalbi wanaagsan waay, ugu daacadsan, ugu wanaagsan, maasha Allah. Kamana xiise goyn doono inta aan arag hadda dhowrta habeen iga sii maqan yihiin safarkeeda. Maasha Allah, aad baa ugu xiisay. Meeqaa tiraan middaa wuxuu soo qoraa far tagta ilow, meeqaa tiraan tagta ilow. Aawa kii afka turumbada lahaa meesha ka baxay, kii kale 65 aa meesha ka baxay, kii kale waxaa ka baxay waxa weeyaan aawayaan magaciisii, kii yarka ah, cunug yarka ah, iliga jabnaa mise iliga qalaale, Sweden deganaa, kii dadkii dhan aawa meydadkii Yacquub Siyaad baa la waayay. $50-kii yaa guulaystay? No, farta ma xumeyn karo, farta ma xumeyn karo. Hooy, dhaawacan iyo emotionalka joojiya. Reer commentiyo qiira jabaanka joojiya. Ilaan gabarta waxa ka qaylisiiyey waa waxan waa lagu khayaamay, sidanaa lagu yiri. Ilaan waxa gabarta ka xanaajinaya waxan waaye. Wallaahi billahi farta lama khayaamina. Farta gabar wanaagsan weeye, miskiin ah, weli waa gabar aad daacad oo aniga daacad u ahay. Yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhigaynaa, hadal yuuna idinka tegin. Reer commentiyow, yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhiganaynaa. Yaan soo qabtaa?
Waryaa, ninkan lejankee Bisla miyuu soo khaldamay? War Bislo, bal waran.
War maxay saagoos?
War khayr laan dheere, ninka biraha bulshada beryahan dee adun baa nahaystay wey, bal waran. Meelahana miyaad timaadaa? Odayada waaweynna miyaad soo doonataa?
War waa ku soo salaamay, ii waran samafalow.
Khayr walaalay, ma fiican tahay?
Khayr wallaahi, waan ku soo booqday.
Allah iyo Ciise walaal, malaa'igtu ha ku soo salaanto. Niyow, ma Sweden iyo Denmark? Anigu reer Sweden baan ahaan jiray, London baan iminka deganay. Ma meelahan baa ayaa degan? Yurubtan baa degantay? Xaggee?
Switzerland baan degana baraa wallahi, waa taagshi walaashay.
Ha, Switzerland, maasha Allah. Walaal, waxaan moodayay Jarmalka.
Ya, Switzerland baan deganaa.
Alla, Khaalid yaraa life scorekii ii jabiyey. Waad mahadsantahay Khaalidow. Waad in adeer, waan ku salaamayaa, nimaan jeclahay baa tahay, lejan. Markaad nin daacada tahayna cadowgaagu wuu iska badanayaa, sabir baa lagaga gudbaa.
Thank you brother, thank you. Soomaali ha.